Way karkaraysaa xaaladda Villa Soomaaliya. Lafta Gareen xisaabta uu la soo baxay ee cusub oo sirdoonka siday ugu soo dhacday aan idiin akhrinayno, kulanka albaabada macnii loo xidhay iyo Xasan Sheekh Maxamuud dalabka uu wato ayaan rabnaa meeshaan inaan idinkula wadaagno. Waxaad mooddaa in la ismaan dhaafsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa isagoo jilbaha Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe haysta, haddana inuu ku soo biiriyo xisbigiisii oo mucaaradka bannaanka uu ka maro, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe masiirka Digil iyo Mirifle ay iska hilmaamaan, iyaga ay shaqaalo toosa, isaga shaqaalo toosa ay u noqdaan. Lafta Gareen isagana xisaab kaluuba la yimaaday. Marka aad u fiirsatidna Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe waxaad mooddaa in ay istaageerayaan, kubaddana ay macnihii dhex ku jirow Soomaalidu waxay u taqaanno in Xasan Sheekh Maxamuud ay dheelinayaan. Warbixintan haddaba dhegayso oo sirdoonka Southern Media Corporation siday tahay aan kuugu akhrinaya haddaya. Lafta Gareen ayaa fariin la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, fariintaas oo u qoran sida tan. Fariinta maxay tahay? Madaxweyne, waxaa waajib igu ah inaan talo isugu yeedho dhammaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya si aan macnihii ugala tashado doorashada macquulka ah ee aynu qaban karno haddii ay isku raacaan doorasho qof iyo cod ah. Waxaana weyddiisan doonaa mandate ay korjoogto ka yihiin beesha caalamka ah. Haddii ay isku raacaanna inay dhacdo doorasho wakhtigeeda aan dhaafin ee dadban, waxaan isku wadi doonaa dhammaan bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya anigoo eegin koox ama mucaarad midba. Waxaan ka codsanayaa inaan u soo laabato, ma arkayse, gogoshii wadahadalka aan ku kulan, macnihii aan macnihii la kulanno Deni iyo Axmed Madoobe. Gogoshaasina anigaa dhigaaya ama dadkaygii ayaan ku laabanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud farriintaasuu la wadaagay Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxna kuma darin, waxna kama jarin. Madaxweyne, doorasho loo dhan yahay haddii la gelaayana waa in, ma arkayse, dadka lala tashadaa. Haddaysan ahaynna doorasho wakhtigeeda aan dhaafin, beesha caalamkan wacan, doorasho dadban baan qabsanayaa. Markaas kadibna ummadda Soomaaliyeed sida Axmed Madoobe iyo Denina waa macnihi keenaysaa, wadar ogol baad ku soo laabanaysaa. Ee ma arkayse qaabka aa wax ku wadid ma shaqaynayso. Sidaasuu ku yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen. Waaye, Ra'iisul Wasaare Xamse waa inaa beddeshaa baa la yidhi. Lafta Gareen baa dhahay, Ra'iisul Wasaare Xamse waa inaad beddeshaa oo aad qaadataa xukuumad loo dhan yahay si ay u qancaan Deni iyo Axmed Madoobe. Lafta sidaasuu miiska soo saaray. Waaye, farqaha la isku dhegan yahay ma aragtaa? Waaye, waxaa la ishaystaa buu yidhi farqaha, adduunyadiina innaga ayay ina eegaysaa, mana habboona in la iska dhigo hoggaamiye kooxeed dowladnimada ku ah isbaaro in la iska dhigo ma wanaagsana. Aadan Madoobe ayaa isna si cad ugu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala diro xukuumadda. Haddana bal Aadanna baaskuu soo dhigaya, fiiri. Lafta markuu intaas yidhi, Aadan Madoobe wuxuu yidhi xukuumadda kala dir, saaxiib. Aadan Madoobe ayaa isna si cad ugu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala diro xukuumadda, waa haddii uu doonayo inay isla sii joogaan oo ay qanciyaan sanduuqa gaarka ah ee laga helo mushaarka. Waa kan adduunka iyo wada jooggaasaa lagu helaa. Wuxuuna u raaciyey in la isla xisaabtamayo ee la iska rabo dhaqaalihii laga baxshay dhulkii danta guud ee la iibiyey. Dhaqaalahaasna xisaabaan rabnaa buu yidhi madaxweyne. Intaasi waa fahamtay.
Waay, Aadan Madoobe isagana dhankaasuu ku dhuftay. Dhanka kale waxay u sheegeen, waa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen Xasan, waxay u sheegeen maadaama ay kala boodeen Rooble iyo Jaamacna raaciyo daadka si laysku aamino, haddii kale in ay kala gelayaan difaac, iyagana in ay, ma arkayse, daadka u raaciyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa isku dayay inuu u indha guduudiyo Lafta Gareen oo uu ku waabsado in uu ka hor wareegayo hoggaanka Mayland haddii uu ku adkaysto wejiga uu hadda la soo baxay Lafta Gareen. Waa haddii dhuunta uu ku dhego Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii inuu ku baxaayo tanaasulkiisa, halkaasna uu u macnihii uu bannaan joog ka noqonayo siyaasadda Koonfur Galbeed sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale. Indhaguduudsigaasaa dhacay. Lafta Gareen waxaa la isku dayay in la waabiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay, saaxiib, bannaan joogaa siyaasadda ka noqonaysa haddii qorshayga aad kor timaadid, isku dayay. Balse Aadan Madoobe ayaa si cad ugu sheegay inuu u raraayo baarlamaanka Baydhabo, halkaasna lagu qaban doono gogol siyaasadeed, wixii ka soo baxana dowlad loo dhan yahay macnihii ka dhismayso haddii uu iswaalo Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu isku dayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu in Lafta Gareen u indha guduudiyo, Aadan Madooba wuxuu yidhi baarlamanka Baydhabaan u raraayaa saaxiib, meeshaasi dowlad loo dhan yahay ayaanu ka dhisaynaa. Lafta Gareen waagaa Xasan Sheekh waagaa ku barya maanta. Xasan Sheekh ayaa codsaday saacad in la siiyo uu kula soo tashanayo asxaabtiisa. Neeftaa lagu dhejiyey maaragtaa, hadda bowsaa lagu jiraa. Waay, Xasan Sheekh ayaa codsaday saacad in la siiyo inuu kula soo tashanayo inuu macnihiisa asxaabtiisa, waxaana hadda lagu ballamay in la is arko ka hor kulanka baarlamaanka intuu furmin, wuxuuna ka codsaday inaysan la kulmin Shariif, waa Sheekh Shariif, inaysan la kulmin Lafta Gareen iyo, ma arkayse, macnihii Aadan Madoobe, macnihii kulanka hadda la ballamay ka hor ama baarlamanka intuusan furmin ka hor, maadaama Xamar laysla joogo. La Xasan baa wuxuu codsaday in Sheekh Shariif aanay la kulmin. Waayahay, Sheekh Shariif inaysan la kulmin oo ay ku ballansan yihiin kulan ay uga hadlayaan marxaladda doorashada soo socota, sidaasna ay u kala war sugaan go'aanka u dambeeya. Yacni shir baa ka dhacaya sidaan maanta idinla wadaagay magaalada Muqdisho. Shirkaasi jilba culusta siyaasadda Soomaaliyeed baa ka soo qaybgelaysa. Farmaajo waxaan ahayn inta kaleo dhan way imaanayaan. Wuxuu leeyahay marka shirkaasi macnihii ha ka qaybgelina, ha arkina ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif inta horta, ma arkaysa, annagu kulan labaad aan ka kulmayno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baqay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baqaaya kooxda Daljir oo ka haaya siro maaliyadeed iyo hadhahadha kale. Hadhahadha haddaan ku dhahdee fasiraad baad u baahan tahay. Xasan siro maaliyadeedaa laga hayaa iyo hadhahadha kale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baqaaya kooxda Daljir oo ka haaya siro maaliyadeed iyo hadhahadha kale, waxaana la sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo ciyaarta dhammaadkeeda inuu iska tiro eedaha oo wuxuu qaatay aan lagula xisaabtamin, Shariifna kursiga uu dhaafsiiyo sida macnihii teeramkii hore 2017-ka uu koox u sheegay hadduu Shariif soo laabto in uu ka qadaayo dhulalka ay hoteellada ka dhisanayaan oo ugu horreeyo hoteelka Elite, Hotel Africa, Sahal iyo dhulka eeraboorka ku yaalla oo la dhistay teeramkii hore. Macnihii saaxiibadiisaasuu u sheegay. Haddaba cawada waxaa jira shir ay geli rabaan jilba culusta Damuljadiid oo ugu horreeyo Cabdiraxmaan Odowaa, kaasoo lagu qabanayo aaladda Fogaan aragga Zoomka loo yaqaano. Shirkaasi waxaa lagu go'aaminayaa go'aan qaadashada iyo marxaladda kooxda Damuljadiid. Warkaasi warna ma dhaafo, waxna macnii laguma siyaadin karo. Ciddii ku siyaadisaa been bay sheegtay, waxna lagama dhimi karo. Cidday ka dhintana waxaa weeye nin jeclaysi baa ku jira. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Cabdicasiis Lafta Gareen kitaabadiisuu la soo baxay. Muxsin Xabiib, haddaad i haysaa. Walla ninkaasi aqoon-yahan waay, wallaahi ninkaasi siyaasi waay. Muxsin siyaasadda wuu yaqaanaa. Hahey, aniga laakiin waxaan dhahay, inta waxaan ka dhahay, Lafta Gareen Sacuudiguu jiraa. Sacuudiga waxay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud toos uga hor imaw, niyow, state dulman baad madaxweyne u tahay, dadkaaga difaaco. Maanta jaanis baad haysataa, ninkan Xasana la dagaalan, maaliyadna annagaa kula garab joogna. Maxaad adoo mas'uul ah majo u noqonaysaa? Sacuudiga saasay ku dhaheen. Marka Lafta Gareen tareenka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuu saaran yahaye, rajada la leeyahay waa tii Ilaahay kasakow. Sacuudigan dardaaranka uu siiyey Lafta Gareen ma qaadan doonaa? Aniga saasaan idin dhahay. Bal aanu aragno Lafta Gareen Baydhabo markuu ku soo noqdo, macnihii in dardaarankii Sacuudiga uu qaato iyo in dardaaranka Sacuudi aanu qaadanin ayaanu eegaynaa. Saas ma idin dhahay, walaalayaal? Sheega dee. Haddii marka warkaasi aad daawateen jaamacadda SMC maantay, waxaa weeye waan haynaa Lafta Gareen oo diyaarad intuu soo qaatay ka soo degay magaalada Muqdisho, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi: "Xasanow, mucaarad iyo muxaafidba aniga dadkaygii waan la tashanayaa. Hadday dhahaan doorasho qof iyo codaan dadkaygu rabaa ay dhahaanna, doorashadii qof iyo coddaa waan qabanayaa. Hadday ay dhahaan, ma arkayse, macnihii hadday noo suuroobi weydana, doorasho wakhtigeeda aan dhaafinaan rabna hadday dhahaanna, midda dadban baanu gelaynaa, taasaa noo fudud hadda, ilaan mid qof iyo coda meel lagu qabtay iyo wakhti bay u baahan tahay soomaan. Marka haddii aan dadkaygii la tashado, Xasanow, ay dhahaan doorashada wakhtigeeda ma dhaafi karta Lafta Gareenow, hadday dadkaygu dhahaan," uu yidhi Lafta Gareen, "doorashada qof iyo cod ah ayaan rabnaa hadday dhahaan, tii baan qabanayaa. Haddii dadkaygii mucaarad iyo muxaafid intaan la tashado doorasho wakhtigeeda aan dhaafinaan Lafta Gareenow kaa rabnaa, beesha caalamkaan u yeerayaa, beesha caalamkaa kor joogtaynaysa, doorasho wakhtigeeda aan dhaafin ayaan qabanayaa," uu yidhi Lafta Gareen. Hadalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud maantay ma jeclaysanin, wadnahaa gariiray, wadnaha xanuunay. Markuu sidaasi yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan loogu sii daray: haddii doorasho dadban aan qabanno iyo haddaan la qabaninba, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Roobow qoladaasna daaqaddaa ka saaraysaa. Laba daraale, Soomaaliya in la badbaadiyaa la rabaa. Soomaaliya si loo badbaadiyo waa in wadar ogolkii aad ku soo noqotaa kursigan lagugu soo dhiibay 15-kii Mey, sidii lagugu doortay Soomaali oo dhan baa ku dooratee, waa inaad ku soo noqotaa gogoshii laysku soo laabtaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa in gogasha lagu soo celiyaa, aan ka tashanaa dalka meeshuu aadaayo, wax loo dhan yahay. Marka Lafta Garan wuxuu yidhi labaan kala qaadaynaa. Midda stateka annagayna qusaysaa, adi shaqo kuma lihid. Haddii doorasho dadban ay tahay iyo haddii doorasho qof iyo cod ay tahay, dowladda federaalka waxaa weeye waajibkeeda iyo waajibkeenna wuu kala saaran yahay, isma saarna. Haddii doorasho qof iyo coda aan qabsanaynana, annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle inta nala degan Mayland, annagaa masiirkeena iska leh, annagaa qabsanayna. Maxaa yeelay baarlamaanaan leenahay, maxaa yeelay guddi doorashaan leenahay, maxaa yeelay madaxweynaan leenahay, ciidanaan leenahay. Midda federaalkana waa midda naga dhexaysa. Marka sida Jubbaland iyo Puntland doorashadooda ay u qabsadeen sidaasaa saxan buu yidhi, dastuurka sidaasaa nafaraya. Marka midda federaalkan ka tashan doonnaa, laakiin midda stateka Mayland aniga madaxweynaha aan ka ahay, middaan shacabka reer Mayland ayaa goynaya doorashadooda, in ay iyagu doorasho qof iyo coda qabsadaan markay tashi aan gelinno iyo in ay doorasho dadban ay qabsadaan.
Fadaane waxay dhahaan ayaa shaqaynaysa. Ama midda federaalkaan isugu imaanaynaa, midda federaalka gogoshii ku soo noqo, awood qaybsiga ha la saxo. Siciid Deni gogoshi ku soo celi, Axmed Madoobe gogoshi ku soo celi. Adigana meesha hadda aad joogtid, dastuurka aad beddeshay oo dhan ka kac waaye. Hadda iyo kow waxaan wada bilaabaynaa, ma arkayse, Soomaalinimo, dalkan badbaadinaynaa. Laakiin laba iskuma jirto. Isteediyada shaqadooda iyagaa leh, annagana isteedyadiiaan qayb ka nahay. Marka masiirka ummaddan malaayiinta ah oo webiyada degta, hadday waa isla tashanaynaa. Hadday dhahaan doorasho qof iyo codaan rabnaana, waa loo qabanayaa, annagaa u qabanaynaa. Hadday dhahaanna Lafta Gareenoo maalin kuma darsan kartid, hadda midda dadbanaan aadaynaa, midda noo fudud, ama aniga hala i doorto ama nin kaloo reer Mayland ha la doorto. Laakiin dowladda federaalka shaqo kuma leh. Kor joogtayn hadday tahayna, beesha caalamkaan wacanaynaa annaga, hadday tahay doorasho dadban iyo hadday tahay mid iyo cod. Xasan markii intaasi la yidhi, wuxuu isku dayay inuu u indha guduudiyo Lafta Gareen, uu ku yidhahdo: "Lafta Gareenow, haddii filinkaasi aad la soo baxday, sheekadan aa keentay, qorshaygii dhuunta aad ku dhegaysid maantay, saaxiib, adigana waan kaa hor wareejinayaa Mayland. Qof kale ayaa madaxweyne ka noqon doona aan geynayaa. Siyaasadda Soomaaliyeed, gaar ahaan midda Maylandna, waxaad kala mid noqon doontaa sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan oo siyaasadda hadda dibad joog uu uga yahay." Sidaasuu iska soo jaray Xasan Sheekh Maxamuud. Hanjabaad iyo indhaguduud ayuu ku bilaabay Lafta Gareen. Laakiin markuu sidaa sameeyey, Aadan Madooba wuxuu iska soo jaray: sidaadaba xukuumadda waa inaad kala dirtaa, xukuumaddan looma dhama, Soomaali uma dhama, adaa dhisdhistay. Jaamac iyo Robowna waa inaad meesha ka saartaa, xukuumaddana aad kala dirtaa. Haddii aad diididna gogasha wadar ogolka inaad ku soo noqotid, magaalada Baydhabaan u rarayaa baarlamaanka Soomaaliya. Meeshaasina waxaanu macnihi ku qabanaynaa shir dowladda Soomaaliya la saxayaa oo hadda qaldantay, oo ma arkayse dowlad cusub oo Soomaaliya badbaadisa ayaannu Baydhabo ka dhisaynaa.